Weyba sii degta, ma fahantay? Waa qabsaday, labadooda dhulka ka taagay. Miss Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin. Qolkeeda soo furtay, see ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaa isdagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soomaa, Dairow?
Haye, soco.
Okay, waa waligu Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriyaa, qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkii ani iisoo qabsanayso, taa intaa ka dejiyey ee caytantay ee weliba aan ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo aniga aan maxdhihi jiri ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini, micnaha wayna caynaysaa, micnaha afkeeda, micnaha dhishiinka ka baxooyo, miska celi karnee. Tolka yaa ahoo, maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashta. Adi inta daawanaysay in qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahanteen? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay, saaxiib, aniga haddaaba aniga anoo Niini Daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo Majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aan soo sameeyo oo deg deg ah, waa ku dhuftay halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ceewaankayga hawada ka baxay, waata adiga ku imaado kusoo calacalo ku dhahay, Daayirow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxay dhahday dadkaas Majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninayo maalinta ay dhahays, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay, aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jiray, qolkayga iska aadabo. Ceewaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceewaan xataa aawaa, ceewaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceewaankayga 1-ka milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobteen anoo xanaaqsan, because fiiriya, ceewaan kalaa samaystay. Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa, maxaa dhihi jiray, isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay, jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaaga karida caaya isdhaa, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay, sidiyaaba maxaa dhihi jiray, gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Micnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad, wallaahi oo billah oo talaa, qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankayga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin Hawiyaha maxay ku qabteen kale? Manida Hawiyaha, gabdhaha wiilasha Hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahante?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaag Hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahante, saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahante? Qofka hadduu ciyaal Xamar yaada.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa sidaada? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha, Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maaha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahaa, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamaraa ku dhalatay? Horta ifahansii, adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa qabiilka, maxaa u bari weyse?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri animaa dhib qaba. Dadka fiiriya qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo hela ma beenteeba. Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisaa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray. Saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankiisa weynaa, ee Jabrana wuu waayey ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta mogtaa. Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala taha mogtaa. Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka bini'aadamka fiiriyaa waa lagu qaldamo maho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa, Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma
Nini, waagii saa lagu dulmiyey majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, laakiin Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Ayro, maqle.
Aan ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay.
Markii dambe xitaa laftaa qalaa samayso waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin alaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad kamid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa 500 lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daaro, qaacidada hadalka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar isug, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah. Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunayo, cabaayo, ore u soo taag. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaaday wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasqudluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhaay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaal, ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada, isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso. Wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo English ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dheeri jiray ixsaan falo aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaadana Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kumaan waxba ku siin, Hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad ka meen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay?
Laba hees, saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaa usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahantay? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin, lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewaan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo, oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirta oo ku xidhmay?
Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adin celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aal aan ku weydiina, hal su'aal weli.
Guriceel waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Nacab yahay, nacab yahay.
Aniga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, hadda hadalkaysiiya.
Wuxuu ku yidhi waa gabadh Abgaala mana maqlin.
Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo heraabaan isla nahay.
Kaa weydiiyey, Majeerteen uu
Raqiib kula soo Raqiib kula ooynaya.
Markuu
Wallaahi wiilo ooy, walaa asoo aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay, anaa soo wacay gabadha Majeerteenka qurux badan, raaqiyo mataqaaniya ah oo dhaha, ma fahmi.